Waa u tijaabinaya ex-kaaga adi?
Waxaa u tijaabinayaa maadaama waa waqti badan aan isla soconay, aan kala harnay, haddana uu dadkayga qaar kamida uu soo wacayo, uu leeyahay waan jeclahay, si aan u ogaado wuxuu sheegaya inay run ka tahay iyo inay been ka tahay.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
See tahay?
الحمد لله.
Axmed?
Ma joogo, walaal macaan.
Yaa waa adi?
Axmed xaaskiisa waay.
Yaa?
Xaaskiisa waaye.
Saa ujeediin, laba gabdhood ay ila fadhiyaan. Idinka dhan waxaa rabtiin aan u malaynaa tijaabis.
Haa.
Soo ma aha? Asbarano marka hore, magacaaga adi?
Safo.
Safo, oo kusoo dhaweynaya, Erdona la lahaa. Sidoo kale waxaa fadhida ayadana Rayaan oo kusoo dhaweynaya adigana.
Rayaan.
Aha, Saf, adaan kaa bilaabayaa. Halkan maxaa fadhidaa maanta?
In aan qof tijaabiyo.
Qofaad tijaabinaysaa?
Haa.
Jaceylkaaga miyaa?
Maya, hadda jacaylkayga ma ahan.
Hee?
Maya.
Muxuu yahay?
Baas awalaa isla soconay.
Aha.
Haa.
So maxaan dhihi karnaa marka? Jaceyl maahane, waa ex.
Haa, ex waay.
Waa u tijaabinaya ex-kaaga adi? Daraadna gabadhaad tijaabinaysay meesha.
Waxaa u tijaabinayaa maadaama waa waqti badan aan isla soconay, aan kala harnay, haddana uu dadkayga qaar kamida uu soo wacayo, uu leeyahay waan jeclahay, si aan u ogaado wuxuu sheegaya inay run ka tahay iyo inay been ka tahay.
So waa isla socoteen markii hore?
Haa, laakiin hadda islama socono.
Xiriira idinka dhexeeyey?
Haa.
Muddo dheer aad socoteen?
Haa, 3 sana isla soconay.
Waa kala yaacdeen?
Haa, waa kala tagnay.
Maxaa ku kala tagteen?
Wallaahi xaggiisa lay kasoo dhammaatay.
Asaa ku dhahay waa kala dhamaanaynaa?
Haa.
Adna hayaa tiri?
Haa, hayahaan dhahay because qofka hadduu socdo lama celin karo, soo maahan?
Muddadee kala maqneedeen?
3 bilood camal.
3 biloodaa kala maqneedeen?
Haa.
Asagiyaa marka wuxuu soo wacayaa?
Familiga qaar kamida, sida walaashay camal.
Muxuu leeyahay?
Waa jeclahay, laakiin ayada ay xumaysay camal, anigana maan xumeynin. Haa.
Marka waxaa rabtay inaa ogaatid inuu jecel ku hayo?
Haa, inuu wuxuu sheegayo inay dhab ka tahay iyo inuu uu ciyaar ciyaar wado.
Intuu jooga asaga?
Faransiiska.
Weligiin mis aragteen?
Maya, weligay ma arkin.
Weligaa ma arkin?
Weligay ma arkin.
Markii hore see isku barateen?
Qofaa iskeen baray.
Aha, ehel maa tihiin macnaha?
Maya.
Familkaaga maxaa bara asaga oo soo wacaya?
Wuu yaqaanaa, maadaama qof waqti dheer isla soconay, 3 sana isla soconay uu ahaa.
Dadkii u dhexgalay?
Dadku dhex gala, haa.
Okay, adi ma jeceshahay weli?
Maya, ani hadda ma jecli.
Hadda ma jeclid adi?
Maya.
Saa u kala tagteen jeclu maysid?
Maya.
Marka ugu dambeyso hadashan korteed?
3 bilood camal aa kasoo wareegatay.
Marka kala tegaysa isku ay dambeysaba?
Haa.
Dib uma raadin adiga?
Maya.
Qof kala ma baratay?
Haa.
Adiga?
Haa, hadda waa barta qof kale.
Qof kale ma la socota hadda?
Hadda qof kalean la socdaa.
Xiriir leedahay hadda?
Haa, xiriiraan leeyahay.
Kaaga ma tijaabinaysid?
Maya.
Intuu jooga kaaga?
Inta.
Ya?
Isku meela joognaa.
Okay, so kaaga ma rabtid inaad fiirisid?
Maya.
Waxaa Okay.
Kayga ma rabo inaan tijaabiyo. Haa.
Aha, Rayaan, soo dhow adigana. Adigana ex miyaa mise muxuu yahay? Yaa tijaabinaysaa?
Saaxiibkay tijaabinaya.
Jecelkaaga?
Yaa.
Shukaansi le?
Yaa.
Ex maaha?
May.
Hadda si socotiin?
Si fiican.
Intee si socoteen?
2 years.
2 sano?
Bar.
2 sano?
Yaa, iyo wax la
Iyo bar. Intuu joogaa?
America.
Mis aragteen adigana?
May.
Maxaa waaya, meelahan ragga socda ma aragtiin miyaa macnaha idinka?
Mararka qaar masaafo kuu dhow.
Ya?
Mararka qaar qof kuu dhow aa kaaga fiicnaana qofkaa dheer.
He. Micnaheeda yani qof kaa dheer
Kuu dhow intaa ka heli laheyd, laga yaabo inaa qof kaa dheer ka heshid. Soo muhiimadii la isla jooga maaha.
Okay, see isku barateen?
Before asxaaba ahayn. Second xiriiraa samaysane. Dee haddana waa isfahanne.
Haddana waa socotiin?
Yeah.
Shaki maa jira hadda?
Maye.
Waa si jaamina leh.
Waa tijaabinaya, laakiin maxaa keenay inaad tijaabiyo? Dagaalkeena ayaanta zaa'id ah. So
Yaa dabeecadda ka qaldanta, adiga mise asaga?
So 80 percentage xaggiisa.
Asaa xanaaqa?
80% xaggiisa waaye. 20 xaggeyga waaye.
Okay, diyaar waay, dhib male, waa fiirinaynaa. Waxaan ku hormaraynaa adaan ku codaynaa, soo ma, maadaama midig fadhidid.
Mhm.
Okay, so ex-kaaga adiga Faransiisku joogaa tiri?
Haa.
Weli wuu ku raadinayaa, familkaaga waa ka nasan laayihiin. Hadduu ku sheego hadda, maxaa dhici doona markaa?
Wallaahi waan ogaanayaa inuu Haa, iyo inay wuxuu sheegaya run ka tahay iyo inuu been sheegayo.
Wuxuu sheegay inay run ka tahay, weli ku rabo. Hey, waa ogaatayba, maxaa dhici rabo? Ah, resultigaa raba aniga, maxaa dhici rabo macnaha?
May, ma soo celinaya laakiin.
Ma soo celinaysid?
Maya.
Ma u sheegaysaa inay xiriir leedahay?
Haa. Haa.
Iga qursaa leedahay?
Mhm.
Haddiiba aadan rabin, maxaaba ka ogaanaysaa? Maa kasii socotid le? Haddii ku sheegi waayena hore le u socotaa, haddii ku sheegan hore le u socotaa. Muhiimadda maxaa waaye?
Haa, maya, muhiimadda waxay tahay inaan ogaado wuxuu sheegahayo, because in badan uu been ii sheegay, uu i qiyaamay.
Okay.
Haa.
Diyaar, wax dhima leh. Magaciisa waxaa la dhahaa?
Bashiir.
Bashiir oo joogo Oo ah ex-kaaga.
Faransiiska. Haa.
Oo rabtid inaa yacni weli ku jecleen kale.
inaa ogaado In kale, haa.
Okay, magacaaga adigana?
Safo.
Safa. Bashiiraa la wacaa, Safa ka sugaynaa.
Haa.
Nambarkiisa soo share garee.
Oo kusoo share gareey.
Okay, labadiin maxaa isku tihiin horta? Waa isla imaadeene.
Wax walbo.
Ya?
Waxyaabo badan.
Maxaa isku tihiin?
Walaashay. Saaxiibtay. Everything.
Laakiin yani saaxiib inaad tihiin waa dareemaa.
Saaxiibtinimada walaaltinimada ka sugaysa.
Walaal rasmi ma tihiin soo?
Haa, walaashay waay.
Walaashaada oo
Ilma adeer.
Ilma adeer tihiin?
Haa.
Okay, so dabka waa iskula jirtiin maanta?
Haa.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
See tahay?
Alxamdulilah.
Axmed baan rabay.
Ma joogo, walaal macaan.
Yaa waadi ya?
Aniga waaye hee.
Adiga Axmed maxaa u tahay macnaa? Axmed aa rabay, nambarka Axmed ma laho?
Axmed xaaskiis waaye.
Yaa?
Xaaskiis waaye.
Miya waa lagu meeley miya? Mar hore waa lagu soo xariistay macnaha, telefonka dhan lagu wareejiyey miya?
Mar hore, mar hore.
Magacaagana?
Maxaa dhacay?
Caadi.
Ma ku aqaanisay magacayga kugu sheega?
Ma Axmed aan raadinayna, xaaskiisa haddaa tahay bis waaybe waa.
Waa ma.
Wixii asaga loo wada xataa waa lagu sheegi karaa maho?
Waa la ii sheegi karaa, diyaar waa, maadaama taleefkiisiiba haysto.
Aha, adiga kaa dhab miya inaa Axmed xaaskiisa tahay?
Maxaa dhaca? Been ma kuu sheegi lahay?
Ama waa kaftamoysaa?
Maxaa dhacay? Si kale ii wareysanaysaa, qof asxaabtiisa kamida maa tahay? Maxaa tahay? Ma oga, caadiya kaaga qabto qofkan kusoo celinayo ka qaba isdhehee.
Axmed maaha, Bashiir.
Axmedaa rabay ya.
Bashiiraa la dhahaa, Axmed lama dhaho.
Ah, Bashiiraa rabaa, sorry, Axmed maaha, Bashiiraa rabay abaayo, sorry.
Okay, Axmed Bashiir aan lahaa, dhib mala, waa ku fahamsanaya qof kale markas kale asaga leewaay.
Oo Axmed Bashiiraa lahaa miyaaba?
Haa, qof si fiican u yaqaana waayo qofkaas.
Ani Ridwaan Isaaqa lahaa, YouTuber ahay. Xariifkaasaa rabay inaan la hadlo, laakiin haddii adiga qabatay I don't know saa kuula hadla xitaa, laakiin ma kaa dhabbaa inaa isqabtiin?
Mar kale ma kusoo laaban kartahay?
Yaa?
Macnihii ma kusoo celini kartaahay mar kale intaad asidan ka lahayd?
Intuu jiraa asaga hadda?
Oo asbitaal uu jiraa, aabihiis isbitaal ku jiro, ku maqan yahay.
Wallaahi?
Ahay.
Adna xaaskiisaa tahay, soo maa?
Ahay.
Okay, diyaara, dhimale, mar kale kusoo celinaysa. Okay.
Insha Allah, mahadsantahay.
Haya, nin xaaslaa fiirsanaysa miyaa macnaha?
Haa.
Ilmaha xataa sii oynayaan buu leeyahay.
Subxaan Allah.
Soo ninkan xaas u leeyahay?
Dabcan, sida meesha ka muuqato, laakiin ani maanan ogeyn inuu xaas leeyahay.
Laguma sheegin?
Maya, xaas ma lihiyuu dhahay.
Aha. Marka kala tegayseen oo kale muxuu ku dhahay oo ku kala tagteen?
Khilaaf muusan jirin oo maxaa la dhihi jiray, iskumaanaan dhicin. Asaga le qoraal iisoo qoray, wuxuu dhahay xiriirkeena intuu ku egyahay camal.
Sabab la'aan?
Sabab la'aan.
Buuq la'aan?
Buuq la'aan.
Sabab ma weydiisay markaas?
Haa. Muusan iga soo jawaabin, block buu iga saaray taleefanka.
Okay.
Haa.
So sababtu waa taqaana hadda?
Haa, hadda sababta waa ogaade.
Xaas inuu leeyahay.
Haa.
Diyaar wax dhib ma leh. Okay, exkan waxaa waaye markii hore waxbaa u qarsanaa wixii.
Haa, wuu iqiyaanayay marka horeba.
Laakiin kaaga inaa fiirsaa rabaa ani weli.
Maya, akayga waa isku cusubna hadda ma fiirin karo.
Kan ma Caadi waa iska ogaanaba.
Maya.
Samee, caadi waa laga yaabaa inaa kalsoonida ku siisay.
Maya, Kayga ma tijaabin karo.
Why?
Waa isku cusubnahay xoogaa marka isla soconno, yes.
Meeqa camal?
Adiga ilaa 5 bilood camal.
Aad socotiin?
Maya, haddaa isla soconno oo kale.
Hadda intee isla socotiin?
Wax yar.
Meeqa camal?
Bil camal.
Laakiin xiriir waa ku jirtiin macnaha?
Haa.
Already wuu ku sheegay sooma inuu keligaa ku shukaansado?
Haa.
Adna waa u sheegtaa? Habeen waa hadashiin?
Haa.
Kitaabka habeen walba ku akhrinayo ogaan lahayd.
Ya, taleefankayga.
Iska fiiraade maxaa?
Habeen kasta usuul salaasa lagu akhriyaa.
Oo habeen
Laakiin as uguma talagelin inaan tijaabiyo.
Ma uguma talagelin, ex-kaagaana rabtay.
Laakiin waa joogtaa moogta. Maxkamad ka wada dhamaa hal mar.
Sax.
Garsooraha.
Soo maaha.
Kan hal bilaas taqaanaa tiri kan?
Haa, wiilka waa isku cusubna.
Intuu jooga asagana ama naagtiis le qabtaa?
May, inta isla joognaa asaga.
Okay, 07, magaciisa?
Maxamed.
Maxamed Safuu ku yaqaan soo?
Haa.
Okay, hello.
Hello.
See tahay?
Khayr, alxamdulilah.
Maxamed.
Yes.
Ridwaan Isaaq ma taqaanaa?
Ridwan.
Isaaq, youtuberka kula hadlaya.
Bro, soo dhowo.
Waa fiicanta soo?
Tali, alxamdulilah, warisi.
Fiican. Maanta waxaa la rabaa niyo inaad daacad tahay in la ogaado. Gabadhaa ku tijaabinayso, wax maa jiro?
Dhar iidna soo ii soo doonataa umaleynaya.
Yaa?
Dhar iidu kusoo wacdaa isdhahay.
Dukaan maa gadaa?
May de, xaqul ciide.
Oo lacaga ma annaga lacagta kuwa bixiyaan nahay, gacanta koraan nahay, gacanta hoose ma nihin.
Faanka bilaadadeyna warisi.
Faan maaha de, midna way bixisaa, midna waa qaadataa. So inaa ku promote gareeyaa rabay oo dukaan maan leedahay inaa kaasoo gataa rabay macna.
May, no. Dukaan malisa.
Okay, qof ma jirta aa jeceshahay?
Qofaan jeclaa miya?
Ama aa qabtid baadi, qof kugu weyn oo gabara ma jirtaa?
May saaxiib, xaas ma leeyahay.
Jacaylna?
Bad jacayl aan leeyahaa.
Daacad baa u tahay?
Aad iyo aad.
Okay, magaceedana?
Magaceeda waxaa la yidhahdaa Safa ama Safiya.
Safa jeceshahayba?
Haa.
Intee joogtaa?
Nairobi, Kenya.
Wow, qof kale ma jiro?
May saaxiib, qof kale ma jiro. Inaad igu daraysid mooge.
Wow, okay, qofkan la hadal bal.
Igu dhib.
Qalbi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hadda le 4ta saaca marka hor maaritaan ka dhacday.
Qalbi.
Hadda dhow.
Kor ma baxdeen?
Xoogaa ka hor.
Haye, warisi.
Waa fiicana, see tahe?
Waa khayr. Xaggee joogtaa?
Waa mahadsan tahe.
Adiga ma xaggee joogtaa?
Intaa joognaa.
Haye, waay hadhow aan wada hadlaynaa markaa.
Haye qalbi, waa mahadsan tahay, thank you.
Waa ku jecelahay malaha miya? Mahadsantahay le miya?
Haye.
Haye macaan.
Waa ogyahay inaan jeclahay, sababta u tijaabinaya.
Kan inkastoo aad zaid u kalsoonayn, laakiin xiisaha yeelaa laga yaabaa, yaa weli ha aaminin yaa.
May, uma malaynayo.
Kan siyaas ku barateen aad tiri kan?
Inankan?
Ah.
Waa isbaranay.
Siyaas ku barateen? Ma dukaankiisa wax gadanaysa ama dukaan?
Maya.
Aha.
Caadi waa sheeg.
Abaayo saaxiibo ahaayeen, saaxiibo saxaab caadi.
Yaa.
Abaayo saxaab caadi ahaayeen. Haa. Saaxiibo caadi. Oo dad Dad isku dhow, haa.
Ayadaa ku bartay? Ayadaa ku bartay?
Ayadaa ay bartay, madaxeeda isku baranay.
Hay, iga sheekee bal.
Anoo xoogaa iska waad fahmi kartaa, soo maahan?
Oo dhiijab kastoo.
Ehe.
Aha. Saasaa ku baratay. Aha. Adna adi mise qof asxaabeeda kii ashukaasinaysa waxay tiri asxaab ahaan jirnay.
Asxaabtinimada hadda way soo dhaafta ma.
May, waa ogahay, laakiin adi asxaab badanaa leedahay ragge.
May.
Ya. Aha. Asaga ma ay barku dhahay mise ayada ay barku tiri?
Wallahi horta sheeko dheer waa saas ku bartay.
Ka sheekee bal, sheeke jecelna annaga.
Haa, uga sheekee, caadi waay baayo.
Waqti aan u haynaa. Nooga sheekee bal.
Ani mar dhawaa halkaa imaaday. Soo markaa imaaday.
Waxaa ka imaaday?
Muqdisho.
Soomaaliya.
Aha.
Soo markaa abaayo marka halkaana degan tahay.
Ay joogtaa.
Soomaali maalmaha ka mid ah waxaa dhahay ii imo.
Adiga?
Yeah.
Okay.
Marka abaa waxay tiri meel dhan ma garanayo, locationka da isoo dirtay xitaa ma fahmaayey. Okay, hay, waxaa ku dhahay wiila kusoo diraa. Sidii wiilka ugu diray.
Wiilka hore us taqaaneen adiga?
Yeah.
Asoo inta joogaa taqaani?
Yeah.
Adoo Soomaali jooga?
Yeah.
Aha. Wiilka usoo dirtay?
Wiilkii u diray. So wiilka markaa u diray, su-aalo ii weydiisano.
Aha. Single miyaa camal?
Yaa xas mu leeyahay? Waxaa ku dhahay may dee, qof zaaid wanaag badan waa, qof zaaid u fiican waa. Saas wayaa ku dhahay, haa, okay. Asaa haddana ii weydiiyey. Gabadhan walaashaa mi ahaa? Okay, maasha Allah, gabar wanaagsan waa. Gabaranaa dhahay masaajidkan haddaa dhisno.
Ya.
Gabaranaa dhahay masaajidkan haddaa dhisno.
Adaa dhuhisi mise asaa ku dhahay?
Ani.
Okay, maadaama ayadana hore ku weydiisay.
Like asigana aa ogaa, ayadana aa ogahay.
Meeshiina qaab dee iskugu bilaaban laayihiin.
Isgaadgaadaya.
Yaa, maadaama ani ayada asla seexano, hal joorar seexano, wax badanna aa dareemaya.
Haddii hal Okay. Haddii hal joodari seexanaysiin ii imaam maxaa u dhehaysay macnaha?
Saas lagama wado macnaha. Hal xaafadaa Joognaay ka wadaa camal.
Before laba meel ku kala nooleen.
Intaa isku imaanin ka hora?
Haa, before.
Markay ku imaado way kula degta baadi?
Yaa.
Haa.
Okay.
Ba kadib waxaa dhehe
Maadaama joodariga keligaa le shukaansi kugu jiri jirta, ayadana meesha iska jiifi jirta camal.
Haa, waa fahante.
Ayadana waxaa dhahay, "Iiga waran." As waxay dhahday, "Okay waay." Ba asaa markaas waxaa ku dhahay, "Haye, wow, okay waay," igu dhahe.
Adi marka ayadaa ku dhow, asaga saaxiib la tii, laakiinse ayadaa kaaga dhow.
Ayada bisinka maxaa walaashii macaan waaye.
Okay, so ma dhihin ayada xataa waa kaa heshay iyo ma dhoweysa adi?
No.
Ma u jibinaysid asaga?
No, maxaa ani mar walba walaashay.
Okay.
Laakiin asigana waa walaalkay camal waay. So kadib asaga waxaa ku dhahay marka habeenu wuxuu dhahay, "Ka waran haddaa oo banaanka aadno, soo baxa banaanka aadina?" Markaas waxaa ku dhahay, "No, ma samey kari. Ada haddaa samey karin, ayada soo baxdhe." Saas miyaa ku dhahay? Haye. Secondna kadib waxaa arkay masaajidkii usuul salaasa habeen walba la akhrina.
Oo la sheekeynaya shukaansi.
Kaftankii oo shukaansi isku bedelay. Soo maanta heer waxay marayaan dee
Ay si sheegayaan, inta iska tijaabinayaan.
Yaa, iyo waxyaabo badan.
Waxyaabo.
Caatiinka laga yaaba mar dhow.
Guur camal.
Yaa.
Guur hal bilood iskuma guursadaya?
Wallaahi nolosha isfahamka maaragtay.
Misaam way tahay, laakiin still ani waxaan dhihi lahaa mataqaanaa
Hal bil iska daa.
Waqti isgeliya iska okay.
Hal bil iska daa, hal week qofaa wada socotiin aa intee guursatid wuxuu ku noqon karaa dee adduun oo dhan, ma fahantay?
Haa, waa run.
Ya, waa fiican tahay, laakiin waxaan ka wadaa le still waa you can give time. Meeshan halka bil adii shanta bilood ka dhiga ugu yaraan.
Ayaga heshiiskooda.
Hadhow beri marka laidin weydiiyo markaa is xumaysiin, lacala isma xumeynaysiin, lacala haddaa is xumaysiin, haddaa is guursateen hal bil inta lagaa yaabi lahaa, laakiin 6 biloodaas okay Allah.
Hal bil wax weyn waa. Dad waxaa aqaana 3 maalin sheekaysanaya, maantana caruur leh.
Kuwaas Kuwaas homeless ay ahayd dee, meel seexdaan ay raadinayeen.
Hadda meeqaa dad oo maxaa la dhihi jiray 3 sano, 4 sano.
Qof waxaa jira moogta jiifka ka xun yahay, cuntada ka xun tahay. Qofka mas-uul kaa noqdo meel seexata le kusiidaa heshid ku dhegaya jira. Dhib leh.
Subxaan Allah.
Okay, Rayaan, kaaga magaciisa waxaa la tiri?
Axmed.
Axmed, Maraykanuu joogaa. Waxaa isla socotay inaan tiri?
2 sano bar.
Okay, kalsoonida ka waran?
100%.
Inuu ku sheegayo. Okay, nambarkiisa iisoo share gareey. Axmed, magacan ku sugaynan waxaa waaye?
Rayaan.
Okay.
Hello?
Hello.
Who is this?
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay walaal?
Fiicana, see tahay?
Fiican. Axmed.
Yaa waay.
Axmed, waa ku salaam mar kale.
Waa kaa qaaday, saaxib.
Saaxib, Ridwaana kula hadlaya, wiil Ridwaan Isaaq la dhaho.
Eh?
Ah, barnaamij waxaa sameeyaa tijaabi jaceylkaaga la dhaho, oo dadka isjecel, dadka isqaba isku tijaabiyaan.
Eh?
Gabadhaa ku tijaabinayso, khadka ku jirto, si toosa ku maqlayso.
Eh?
Waan kugu dhiibi doonaa, codkeeda maqlaysaa wax yar kadib. Adiga ma jirtaa gabar wax kaala dhexeeyaan?
Ah, brother, way jirtaa.
Oo isqabtiin ama isshukaansatiin?
Wallahi nolol naga dhexeysa, brotherkeyga.
Haye, daacadna waa u tahay?
Aad u weyn.
Keligeeda ku kooban tahay?
Ah, saaid weliba.
Okay, gabadha adi jeceshahay ee daacadka u tahay ee keligeed ku kooban tahay, magaceeda?
Laba magac lagu yaraa, midna Ridwaan Cabdiraxmaan waaye, midna Rayaan Cabdiraxmaan.
Ayada Ridwaan la lahaa?
Ah.
Rayaan waa la lahaa?
Ah, Ridwaan Cabdiraxmaan iyo Rayaan Cabdiraxmaan.
May, qof kalaa qadka ku jira.
Walaa qof kale waxaa dhahdaa guriga ayagaa iska aaday, aqoon maliyo.
Qofkan miyaa la hadal bal aan kugu xiray.
Aywa.
Nacam.
Rayaan.
Waa mahadsantahay.
Demane, maxaa halka soo qalbi eh?
Waa ku guuleysatay muhiimadda.
Muhiimadda nolosheeda adaa Rayaan, qof kale inta nolosheeda ku jira maanta ma jiro koodhe. Ridwaan uu sheeg magaca inaad la qaybsatid.
Diyaar aa nolosheeda.
Ridwaanow.
Haa, qofta ma jeceshahay dha weydii.
Waa taas shaki ugu jira. Ridwaan, waxaa ku weydiiyey mataqaanaa?
Haa.
Jira maanta ani hadda ay u keento waxaa waaye ilaah kaa weynaada koodhe.